Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan hortaallo war ku saabsan, na horyaalo war ku saabsan fadeexad heer caalami ah, shay la xiriira caafimaadkeenna iyo caafimaadka carruurteenna. Fadeexaddan aan kula wadaagayo, cidda baaritaanka ku samaysay ee caalamka marka ugu horreysay la wadaagtay ma ahan wargeys meel hebel ku yaallo, waa isla hay'ad ku taala dalkaas aan ka hadlayno, Switzerland. Maanta haddii uu canug kuu dhasho ama canug yar aad aragta dhashay, shayga ugu horreeya lagu fikiraya canugaas in loo soo gado wixii uu cuni lahaa waa caanaha Cerelac ee caanka ah ama xitaa caanaha Nido, caano boorada. Okay, cidda samaysa caanahaas Cerelac aan usoo gadayno carruurta ama Nido aan sidoo kale siinayno waa shirkadda caanka ee Switzerland ama Nestle ha lagu magacaabo ama Nestle ama Nastale, annaga laga ka Soomaaliyan inaan dhahno. Micnaha waa shirkaddaas, shirkadda ugu caansan ee caanaha samaysa, caanaha carruurta, gaar ahaan yani Cerelac carruurta marka ugu horreysa lagu bilaabo. Haddaba hay'addan lagu magacaabo Public Eye ee aad dhihi karto yacni isha jamhuurka Switzerland laga leeyahay, danaysana shirkadaha Switzerland in xuquuqda insaanka ay la jaan qaadayaan. Waa tii mar ay jirtay fadeexada heer caalami ah. Sidoo kale in shirkadaha badan ee Switzerland laga leeyahay sameeyo shukulaatada, sameeyo midhaha kaakawga ee laga keeno wadamada galbeedka Africa, ay arkeen in caruurta ka shaqaysa beerahaas kaakawga lagu beero yani si addoonnimo loo adeegsadoo kale. Marka hay'addan waxay danaysaa waxyaabaha shirkada si ayna micnaha ama qaab damiir ha ka ahaato ama waxay ka ahaataba in shirkadaha Switzerland laga leeyahay micnaha ay muraajaco ku samayso. Haddaba arrinka dhacday, fadeexada taagan isbuucan ee tafaasiisheeda aan kula wadaagi doono, yani haddii aan hadda maalan aan dhahno isla hay'addan waxay faafisay abriishan, hadda bishan aan ku jirno. Sidoo kale France 24, warkan wuxuu faafay 19-kii bisha, yani 4 maalin ka hor. Sidoo kale Euro News, isla tafaasiishaan u imaan doona. Sidoo kale Euro News, macnaha waxaan rabaa laakiin inaan sidoo kale Euro News 19-kii bishan, yani 4 maalin ka hor. Sidoo kale Aljazeera waxay faafisay 18-kii, micnaha 5 maalin ka hor. Micnaha sidoo kale website-kan 17-kii Abriil. Aduu warkan micnaha waa isbuucii hadda lasoo dhaafay oo ku aadan. Haddaba hay'addan lagu magacaabo Public Eye ee isla Switzerland laga leeyahay waxay qarxisay mufaaji'adan ama aan dhahan heerka fadeexadan ah in shirkadan lagu magacaabo Nestle ee caanaha Nido iyo caanaha Cerelac iyo waxyaabo badan oo micnaha caruurta la siiyo samayso, waxay ogaatay in caanaha Cerelac ama Nido loo dhoofinayo wadamada soo koraya iyaga ay ku magacaabaan caalamka saddexaad, gaar ahaan ay sheegtay Africa, Aasiya, wadamo badan Aasiya ka mid ah iyo Latin America, in shirkaddan caanaha caruurtaas ay siinayso sonkor ay ka buuxiso iyo waxyaabo caafimaadkooda micnaha keenaya caruurtan in si cayilka mataqaana cudurka ah, yani qofka laga yaaba in ama lugta iska weynaato ama caruur yaryar waxaad arkaysaan yani aad u buuran. Nasiib xumo annaga waxaan aaminsanay qofka hadduu buuran yahayba inuu yahay ama qof yani cunno fiican cunaayo ama dhergey. Laa, dadka fuqarada waxaan daawaday mar Masar warbixin, dadka ugu badan ee caalamka ku dhinto waa dadka saboolka u dhinto, micnaha buurida yani cudurka ah. Dalka Masar waa dadka ugu saboolsan, sababtoo ah cunno micnaha caafimaad ahaan aanan wanaagsanayn markay cunaan oo ama kadibna jirkooda uu si xun u buuranayo, kadibna yacni cudurro badan ay ku dhacayaan. Haddaba fadeexadda shirkadda Nestle waa caanahaas ay u dhoofinayaan caruurta wadamada soo koraya in laga buuxiyo sonkor keenaya caruurta xajmigooda inuu si cudur ahaan u weynaado, micnaha buuri aanan dabiici ahayn u weynaado, keenayana inay caruurta sonkorta si xad dhaaf u jeclaadaan. Yani sonkortana waxay ku tilmaamaan sunta cad. Hadda maanta haddii aad yani sonkorta markii laga hadlayo, takhaatiirta khubarada arrinkan way garanayaan. Micnaha waxaa lagu magacaabaa sonkorta sunta cad oo kale. Shirkadda Nestle cunada ay u dhoofinayso, caanahaas ay u dhoofinayso waddamadeenna ee dabcan cid baaraysa ciddan kale taariikhda bini aadamka ma soo marin. Micnaha xaaladda hadda annaga aan ku jirno, caalamku inuu yahay uun caalamkaas hore iyo addoontan annaga micnaha nagula tilmaamo caalamka saddexaad ee soo koraaya, ama sun ha nagula tuuro ama yacni hanaloo arko dad aanan jirin. Yacni maxaa nahay annaga?
Maxaan nahay? Sidaas ay noo arkaan, ayaga ay noo arkaan ma ahan ee annaga aan isu aragno. Dadka lagu magacaabo micnaha inay siyaasiyiin yihiin ay isu arkaan, micnaha inay ayaga leeyihiin aslan isu arka inay ayaga leeyihiin. Yani siyaasi kasta oo maanta niyadaada kusoo dhacay wuxuu aaminsay ayaga inay leeyihiin, beesha caalamkaas inay leedahay. Laa madax banaani ayaanan jirin, waxaanan jirin. Maxay ahayd? Waad qiyaasi kartaan. Dhinaca siyaasadda yana gelin. Ani waa taqaanaan haddii aan mar yani fakado, sababtoo ah wallahi runtii yani xaaladda aan ku jiro mid caqliga bani aadamka geli karta ma aha. Sidii aad u malaysa micnaha in nagula xukumay sayn inaan ahaana, micnaha noloshan in adduunkan aan micnaha qadartanadu ay tahay inaan sayn ummadaha kale u noqono. Markaad xaalka aragto, aad kor ka fiiriso, yaa ima inaad waalato dhar ka dhigato, yaa ima inaad yani sidaad u hadasho ma taqaanid, sidaad u hadasho ma taqaanid. Dhinaca kale, shirkaddu waxay baaritaan ku samaysay isla yani hay-addan aan dhahna aan ka hadlaynay ku aadan yani arrinkan cunnada caanaha Cerelac iyo caanahaas Nido. Waxay ogaatay in caanaha Cerelacta ee la siinayo caruurta Jarmalka, la siinayo caruurta Faransiiska, Swisserka naftirkooda la siinayo, wadamada galbeedka, Ingiriiska la siinayo, ayna sonkor lahayn, canugu si dabiici uu u koraayo. Bal xitaa waxaa jirta macluumo leh cunnada aad cunayso, waxaad cunayso saameyn ayay ku yeelanaysaa maskaxdaada. Yani cunnada aad cunayso caqligaada, nashaadkaada, yani firfircoonidaada saameyn ayay ku yeelanaysaa. Hay-addu waxay leedahay, Public Eye waxay leedahay, caanahan Cerelac ee lagu foof, micnaha aan dhahno la siinayo carruurta Yurubiyaanka, malahana sonkortaas xaddhaafka, alka carruurteenna caanaha la siinayo ay waxaas leeyihiin. Waxaa jira wadamo bilaabay in isla markiiba baaritaan ay sameeyaan, sida Hindiya way samaysay, sidoo kale Masar iyo wadamo badan oo Afrikaan iyo Koonfur micnaha wadamo badan oo Afrikaan ahaa bilaabay. Weliba kuma sii dheereynaya, wuxuu ka hadlayaa yani hadda warbixintan Public Eye waxay ka hadlaysaa sidoo kale warbixin dheer oo ku saabsan qisooyin dheer oo ku saabsan dumar, micnaha koonfur, mid Koonfur Afrika ku nool, kuwa ku nool Latin America, oo yani mid micnaha weliba hooyo marka dambe TikTok caan ka noqotay uu leeyahay waxaa ku dhacay indhala-aan ayaa ku dhacday ciyaalkeeda caana Cerelac, yani qiso ka sameynaya mawduucan. Sidoo kale Latin America caruur yani si xun u cayilay, cudurro aanan la aqoonin ku dhaceen, dad micnaha uu caruurtaas u dhintay, micnaha ka sheekaynaya sonkortaas badan. Yani hadda mawduuc waxaa jira mar walba yani ani wax badan aad iga maqashay. Ani Allah yarxama hooyadii markay dhimanaysay 2020-kii waxay u dhimatay cudur micnaha aanan laga aqoonin meesha ay ku noolayd, gobolka ay ku noolayd, Gadoo kale aan dhahno, kama jirin. Hooyadayna ma ahan micnaha sanadadii u dambeeyey qofka keliya u dhinto kansarka ku dhaca dhuunta. Ani intaan noolaa, inkastoo noloshada inta badan micnaha aanan gobolka ku nooleen dabcan, laakiin inta aan maqlayay ama aan ka warqabo, ama qaraaba ha ahaato ama cidday ahaataba ha ahaato, ma arkin qof la yidhi cudurkaas kansarka u dhintay. Laakiin 10kii sanee lasoo dhaafay inta qof ee u dhimatay cudurkaas, yani bal arrinka wuxuu gaaray hebel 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 waxaa la keenay, micnaha isbitaal ayaa loo qaaday, Nairobi ayaa loo qaaday, Muqdisho ayaa la keenay, Turkiga ayaa la geeyey, Hindi ayaa loo qaaday. Maxay tahay? Wax kale ma lahan aslan, iska garo, waa kansarka dhuunta ku dhaco, waa kansarka hebel muxuu ku dhacay? Kansarka bankariyaaska ku dhaco. Kansar kama jiri jirin gobolka waxaas waagii hore. Mana ahan keliya gobolkaas keliya ma ahan, gobollo badan ayay ka jiraan Soomaaliya ka mid ah ood maqlayso kansar aanan la aqoonin dadka u baaba'ayaan. Yani hadda Gadoo kale markaan ka hadlayno, magaalooyinkiisoo dhan ciidamada shisheeye haysta, Kenyatta iyo Ethiopian ayaa kala haysta. Wax al haddii ay maanta go'aansadaan in biyaha dadka ay cabayaan ay sumeeyaan, cid hor istaagi karta malan, cid dhihi kartana malan maxaad u samaynaysaan. Walaa maxay ahayd lagu magacaabo maamul hebel, walaa wax lagu magacaabo dowlad hebel, cid micnaha waxay rabaan ay kugu samayn karaan. Micnaha ani kuma lihi way samaynayaan ama way ama kan ama ayagaa mas'uulka kuma lihi, laakiin waa maxay micnaha waxa keenaya dadka sanadadii u dambeeyey, 4tii sane weliba u dambeysay, in ay kansar aanan la aqoonin ay u baaba'ayaan? Maxay tahay? Yani hooyadii aamin aniga kansar xaguu oga imaaday? Yani taariikh ahaan ma jiro qof u dhintay, waa qofkii ugu horreeyey ee cidda ah, ama waxaan ula jeeda micnaha yani haddii la dhihi lahaa waa la iska dhaxlay oo kale.
Kumanaankaas hooyooyinka sidoo kale maalin walba isbitaalada Hindiya, Nairobi ama ku dhimanaya, cudurkaas u dhimanaya, xagee ka imaaday? Micnaha xaguu ka imaaday? Allahu aclam. Sababta waxaan cunayno, yani wax dhuuntanada galaayo, cuna uun la soo dejiya lay hay'ada waxaa jiro aanan riqaabo ku samaynaynin. Yani hadda tusaale ahaan Qatar kala hadlaayo, maalin walba waxaad maqlaysaa maalin yowmiyan, yani dukaanka aad ka soo gadato cunnada waxaa laga yaabaa inaad u tagto subaxdii yar asagoo la xiray oo lagu dhejiyey belediyadaa xirtay, sababtoo ah waxaas waxaas ayaa lagu arkay. Shay yar haddii lagu arko, shay yar haddii lagu arko, albaabada la iskugu dhufanaya. Dukaan, maqaayadaha waaweyn ee cunnada laga cuno, intaasoo wax way xiran yihiin, sababtoo ah waxay iibinayaan ama waxay sameynayaan wax lid ku ah caafimaadka. Belediyada ma 24 sac saasay u wareegayaan, meel walbo, shay walba oo cunnada la xiriiro gacantay gelinayaan. Maraykanka waad aragtay garoonadooda, haddii dokumentariyada la xiriiro garoomada waxaas aad fiirsato, shaqsiyan aan jeclahay, waxaad arkaysaa yani cunno buskud yar haddii boorsadaada ay kugu jirto garoomada Maraykanka, John F Kennedy, LaGuardia, hiblaya kan مش عارف ايش, aad ka degayso, waa micnaha dadka waa laga reebaa: iska dhig cunadan aad cunayso, sababtoo ah ma rabno caafimaadka. Yani bal xitaa hadda waad aragtay dalka haddaad joogtoo kale, waxaa laga yaabaa inaad soo gadato charger, waxaa laga yaabaa inaad soo gadato fiilo, wax walba saacado waxaa laga yaabaa inayna ku haynin, taya malahan, wax uun iska soo maduufikeeyey. Waxaa laga yaabaa inaad koronto soo gadato ama qaybiyaha, kadibna markaad saan u geliso isla markiiba uu qarxo. Aad soo gadato muraayad, yani nal aan gurigaad aad ku xirayso, markaad saan korontada ugu xirto isla markiiba uu qarxo. Wax walba ina taya lahayn, sababtoo cid kontarooleysa ma lahan. Waa tii mar fadeexaddii yani sunta nuclearka lagu duugayay taasoo sano ka hor, oo yani dad Soomaali laga saxiixay keliya muqaabil baan idin siinaynaa, noo ogolaada meeshan inaan sun ku duugno, ka takhalusayo nolosha badaha, ka takhalusayo inta berriga ee badba ku nool. Siyaasigaas rakiiska ah, yani murtasaqa ah, wuxuu qaadanaya xoogaa lacag ayuu qaadanaya, wax ka galay ma lahan, wax ka galay ma lahan. Micnaha shayga farxadda leh ani waxay dhacdooyinkan oo kale markaan arko waa micnaha waxay dhahan yani sida xitaa aayadda ay muujinaysa, fa ina maca alcusri yusran. Micnaha markaad gaarto qaaca, yani hadda annaga maxaa noo dhiman? Wax noo dhiman ma lahan. Qaaci ugu dambeey ayaan gaarnay. Haddaba qaaca wax ka hooseeya ma lahan. Micnaha waa un faraj insha Allah. Fa ina maca alcusri yusran, yani xaaladdaas qaaca ee aan gaarnay, karaama la'aanta, kala qaybsanka, meel walba yani ciidamo lasoo kiraystay ay joogaan, kan uu gacanta kula jiro, kan wax walba micnaha ay muujinayaan rajaxumo ay muujinayaan, maalin walba lasii kala fogaanayo. Micnaha waa qaaci, wax ka dambeeya ma lahan. Famaa bacda alqaaci ilaa insha Allah inaan kor usoo kacano. Yani rajada hadda waa un midaas. Micnaha rajada hadda annaga qabno waa yani wax kasii xun oo meel kasii xun oon gaarayna ma lahan. Micnaha meel kasii dambaysa oon gaarayna ma lahan. France 24 ayaa ka samaysay xitaa warbixin Nestle caruurta, micnaha caanaha caruurta scandal, fadeexadaas heerka caalamiga, baby milk scandal. Yani waa fadeexad heer caalami ah, caruurta la siinayo, caruurta caanahaas. Waxaan xaysiin miyaa? Okay. Allah mustacaan. Waa xaysiin, yani dadka ka cabanaya micnaha lama xilliyada qaar muuqaalada xaysiin ama wax saase. Xaysiinta maanta micnaha ma taxakumi kartid, laakin xaysiin maana umalaynaya. Kasii soco. Okay, maxnaa galay malaha. Micnaha warbixin ay ka samaysay ka hadlaysa arrinkan, saxafigooda, waryahooda meel hebla joogo kaas diyaariyey oo ka hadlaya micnaha arrinkan inuu yahay shay micnaha dhab ahoo sugan, uuna ahayn yani ka badbadin unan ama wax la iska sheegay uuna ahayn. Sidaan sheegnay public a in caruurta Africa iyo waddamada ay iyagu u yaqaanaan caalamka saddexda caanaha la siiyo sonkor laga buuxiyay si ay caruurta sonkorta u jeclaadaan, kadibna ay islaan caanihiin si badan hawa cabeen. Sababtoo ah yani mas-uuliyiinta shirkadda Nestle waxay og yihiin wadamadaas, yani wadamadeena cidda ka talisay ay og yihiin dad la gadan karo, dad micnaha wax ka galay aysan jirin mustaqbalkaada, mustaqbalka carruurtaada wax ka galay aysan jirin. Yani way og tahay shirkaddan Yurubiyaankaas wax isku falaayo haddii ay geyso caana dhan Cerelac laga buuxiyo sonkor, ay Belgium u dhoofiso kale, ama ay geyso Spain ama Talyaaniga ama waddan Yurubiyaan ay geyso, waxay og tahay dadkaas micnaha cidda xukunta ama hay'adaha xukumo, hay'adaha waxaan ula jeedaa caafimaadka bulshada, wasaaradaha, in ay danaynayaan micnaha caafimaadka muwaatinka. Kadibna dhegta lasoo qabanayo, bal laga yaaba in la xiro, sababtoo Yurubiyaanka, Midowga Yurub gaaraan, waxay leeyihiin macaayiir mucayana, micnaha qiyaasaad wax walba. Micnaha waxaad maqlaysaa iyagoo leh waxaan qiyaasaadka Midowga Yurub lama jaan qaadayaan waxyaabaha caafimaadka, micnaha cunooyinka la xiriira ama kan la xiriiro. Sidaas darteed waa la qaban lahaa, laakiin waxay og yihiin yani Venezuela oo kale inuu Nicolas Maduro uu joogo, Africa uu joogo hebel iyo hebel ay joogaan, wax danka gale aysan jirin, laa caafimaadka muwaadiniintooda, mid walba uu yahay yani caloosh shaqaysta fiirsanayo kursigaas inta maalin uu ku fadhinayo. Kadibna waxay dhaheen yani cunnada aan u dhoofinayna caruurahaas waddamadaas sonkor aan ka buuxino si ay usii jeclaadaan, kadibna ay usii gataan, ama xataa ha baaba'een haddii maxaa naga galay. Aljaziira: انتقادات لشركة الناسلة لإضافة السكر إلى أغذية الأطفال. Micnaha meeshan Aljaziira waxay ku leedahay, maadaama kuwaasaan soo aray, sababto sidoo kale carabiga aan aragna, yani dhaleecayn loo jeediyey, dhaleecayn, intiqaadaad, dhaleecayn loo jeediyey shirkadda Nestle in ay ku dartay sonkor أغذية الأطفال, cunnada carruurta la siiyo. Yani Aljaziira waxay leedahay sidoo kale waa isla sidaan shirkadda micnaha تتعرض شركة الناسلة السويسرية, cunooyinka iyo mashruubaadka waxyaabaha la cabo samayso, dhaleecayn badan, sababtoo ah in sonkor ay ku dartay cunnada carruurta la siiyo, yani wadamada qaar. Yani sidii aan ka hadlaynay, fiiri, waxay leeyahay mataqaanaa waa tii hadda, yani isla il ayaan ka soo xiganay, isla il ayaan ka soo xiganay. Waxay ku leedahay sida ay samaysay, micnaha ay soo saartay shirkadda hadda aan kulayn Public Eye, midaan micnaha ay soo saartay in carruurta waa uun intaan soo sheegnay, micnaha inta aan soo sheegnay ayay ka hadlaysaa. Yani waxay leedahay waxaa la helay, fiiri, waxaa laga helay wadamada Bangladesh, Hindiya, Bakistan, Koonfur Africa, Etoobiya, Thailand in cunada micnaha caruurtaas sonkor xaddhaaf ah uu leeyahay. Weliba maxaad u malaynaysaa micnaha markaan ku leeyahay, fiiri, markaan ku leeyahay, yani markaan leenahay mathalan waxaa laga helay Bangladesh, Hindiya, Bakistan, Koonfur Africa, Etoobiya, Thailand, waa micnaha wadamadaas ugu yaraan inay ka jirto cid yara isku yara mashquulinayso. Laakiin anaga hadda haddii caanaha Cerelac laga buuxiyo sun ah haddii laga buuxiyo, talo waa kay cidda hor istaagaysa? Galbeedka laga keenay. Ma galbeedka wax ka imaadaad rabta inaad war ka keento? Galbeedka cad adiga ma waalan tahay? Caanahan waxaa laga keenay beesha caalamka. Micnaha mas-uul hadda maanta haddii uu arko, uu furo, uuba yaqaano aslan, yani uu arko shirkadda Nestle inay soo saartay oo Switzerland laga leeyahay, khalaas, kownkan ayagaa iskale. Haddii xitaa ay samaynayaan caano yani aan dhimanayn, ayaga micnaha maslaxadeena ayagaa naga yaqaana. Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, waxaan kugu dhaaran karaa mas-uulkaas micnaha in uu aaminsan yahay ninkaas cad maslaxadeen asaga sida asaga ka badan, micnaha inuu asaga danaynayo uu aaminsan yahay, micnaha inuu aaminsan yahay mas-uulkaas galbeedka ahee cad, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduurka yaqaano maslaxada asaga, maslaxadan micnaha waa nin cada beesha caalamka. Adiga mawaalanta Cumar, maxaad ku hadlaysaa? Cumar, maxaad ku hadlaysaa? Ninkan waa cadaan, waa ninkan waa cadaan, ninkan waa beesha caalamka. Mawaalantahay adiga? Sideen oga shakinaa wax Switzerland ka imaaday, wax ka imaaday EU-ga? Waxay noo ballan qaadeen wax ka imaaday. Miyaad rabtaa inaad war ka keento, Cumar? Wax isku falmudane. Caanahan Nestle waxay ka imaadeen beesha caalamka, wadamada Switzerland ayaa soo saartay. Marka ma kula tahay Switzerland? Mawduuc wuxuu isu bedelay micnaha waxay dhahaan oo kale sharu lbaliyati maa yudxik. Musiibo waxaa ugu xun midda kaa qosliso, musiibo waxaa ugu xun midda kaa qosliso. Allahu almustacaan. Marka yani arrinkan keliya ma ahan, cunooyinka keliya ma ahan, wadamada caalamka Yurubiyaanka ama xitaa wadamo badan ama shirkadaha inta badan, yani shirkadaha maanta qaar waxay isu bedeleen sidii dowlad inay noqdeen oo kale. Yani bal xitaa Maraykanka mar waa kuwii lahaa, fiiri, mar waxaa jirtay war ah in shirkadda Amazon ee caanka ah yani ay isu bedeshay imberatoriyad laga yaabo mustaqbalka dowladda Maraykanka federaalka naftarkeeda inay laqda ka xoog badnaato.
Bal ay ku fikireen in la kala furfuro, shirkado yaryar loo kala sameeyo. Google mar ay xitaa yani waa kuwii shirkad hooyo samaystay Alphabet, kadibna si kala furfuray kan Google, micnaha sidii kala sameeyey ay ka baqayaan. Yani waxaan ula jeedaa mar kale, shirkadahaas waaweyn waxaa jira macaayiir inta badan waxyaabahay u dhoofinayaan waddamadeenna way ka duwan yihiin waxyaabaha loo dhoofinaya waddamada kale. Bal xitaa dharka waxaa laga yaaba inaad soo gadato shay, shaar aad soo gadato, yani aad isleedahay shaarkan maqodxu ka samaysan yahay, saantaad u gashataaba kulaylka ka soo baxay, aad leedahay yani mabac baa laga sameeyey kulaylka huurka markaad saas u gashato, uuna ka samaysnayn qutn, uu ka samaysnayn cotton, uuna ka samaysnayn wax kale uu ka samaysan yahay. Micnaha aad isleedahay wuxuu ka samaysan yahay taayeerka wax laga sameeyo kale. Caalamka kale kama jiro. Marka waxyaabahan oo kale markaad aragto, waxaad leedahay uun Allah waxdahu ayaa caadil ah, yani mustaqbalkanagana yaqaano, wax walba adduunkana gacantiisa ay ku jiraan, wax kas hal daqiiqa isku bedeli karaan. Yani Ilahay waxaan un ka sugayn waa un faraj. Sababtoo ah haddii aad maanta siyaasi Soomaaliyeed ka sugayso hebel ayaan taag, ani xilliyada qaar waxaan ku qoslaa, ma taqaanaa, xilliyada qaar waxaan ku qoslaa, wallahi alcadiim, markaad aragto macnaha comment ku murmay, kan wuxuu taageersan yahay siyaasi hebel, kana wuxuu taageersan yahay siyaasi hebel, oo midkan uu aaminsan yahay hebel inuu hebel ka fiican yahay. Shay waxaa weye micnaha maskharad siniin aad ku tilmaami karto, shay qosol micnaha wadareed heer caalami ah, siday micnaha sidii maaragtay yani aan dhahno shimbiro ku jiroo kale, qafas ku jiroo kale, oo halkaas u malaynaya micnaha inay xor yihiin, yani cunno loo daadiyey oo kale. Siyaasi hebel ayaa siyaasi hebel ka fiican, dhammaantoodna ay ku wada jiraan dalladaas ka samaysan karaama la'aanta iyo dulliga iyo shisheeyaha iyo yani waxay noo ballan qaadeen innaga kuu meerinayna ku wada jiraan. Marka haddii ay jirto maanta shirkad Soomaaliyeed karaamo leh, haddii uu jiro maanta siyaasi aan dhahno, waxaan ula jeeda cafwan, siyaasi maaha, micnaha ganacsade Soomaaliyeed ee karaamo leh, siyaasi Soomaaliyeed, siyaasi maxay tahay, ganacsade yani wax isku falaayo, wax soo dhoofsado, wallahi alcadiim aakhiraat waa lagula xisaabtami. Kow, yani damiirkaadana ka shaqaysiin. In Allaha kataba alixsaana fi kulli shay, yuu rasuulku yidhi. Ixsaankaasna waxaa ka mid ah waxa aad soo dhoofinayso, micnaha dalka aad keenayso, inaad isweydiiso waxa ay yihiin, haddii ay yihiin wax la cuno, ama haddii ay yihiin yani wax kaloo la xirto, ama haddii ay yihiin alaab la isticmaalo. Damiirkaada inaad ka shaqaysiiso, inaad isweydiiso, amaad miisaanka ugu horreeya aad saarta ciyaalkaada inay isticmaal, yani canugaada inuu cunayo kale sheegaan, kaba soo qaadba caanahaas ama cunadaas aad soo dhoofsanayso. Bal xitaa wadamada hadda Shiinahoo kale, wadamo aanan yani bal xitaa Yurubiyaankaas ka sii daran dhinaca lacagta un kaliya fiirinayo, waxyaaba badan Shiinaha laga keeno Vietnam, laga soo dhoofiyo wadamo aanan muslimiin ahayn, yani weliba Hindiya oo kale, yani wama adraakuma Hindiya. Hindiya waxyaabaha laga soo dhoofiyo, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, sida loo sameeyo, sida micnaha ay yihiin. Haddii lacala Hindiya aad ka soo dhoofsanaysana, sidoo kale 1000 mar kasii fiirsa wax Hindiya aad kasoo dhoofsanayso, sababto Hindiya waa caalam mugdi ah. Warshadaha meelaha wax lagu sameeyo, cunooyinka weliba, yani xilliyada qaar waxay soo muuqaalo waxaa jira internetka ku faafay sida micnaha cunooyinka ay u sameeyaan. Shay waxaa weye runtii isbuuc laga yaabo inaad oomateedka oo kaa xirmo waxyaabaha Hindiya laga keeno, caalamkaas mugdiga. Micnaha waxyaabaha haddii aad ganacsado tahay oo Hindiya waxii la micnaha wax la cunay aad Hindiya kasoo dhoofisoo kale, sidoo kale yani damiirkaada ka shaqaysay, 1000 mar isweydii, ugu yaraan yani isha ku hay ama kuwa ugu tayada badan kasoo dhoofso, sababto arrinku kaftan ma ahan, aakhir waa la iskula xisaabtamayaa, micnaha kaftan ha u malaynin. Allahu almustacaan. Marka mawduuca wakaas, haddii yani ay jirto waax karaama leh, ma filay inay jirto mas-uul yani isku mashquulinayo caafimaadka shacabka, noocay ahaataba, ganacsade damiir leh, siyaasi ma laga in la helo talo maanta siyaasi damiir leh, 0.00% xitaa hadduu yahay, isweydiinayo arrinkan, fiicnaan lahayd. Yani warkan aan ka hadlayn hadda ma ahan war micnaha ka badbadin ama mowduuc ka samee ah, waa war dhab ah, war dhab ah. Caanaha loo dhoofiyo waddamadeenna sonkor in laga buuxiyo, caruurta caafimaadkoodana lid ku yahay. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.